Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caalamkii oo dhan oo maanta wada fiirinaya xilligan hadda aan hadlaayo, maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada waxa ay u fadhisaa dacwaddii South Africa ay kusoo oogtay Israa'iil oo ahayd xasuuq inay Israa'iil geysanayso, bal uu xasuuqan uu socdo. Arrintaasi waxaa dabcan la yaab leh un sacdo ka hor xilligan hadda maxkamadda ay fadhiso maanta oo Khamiis ah, 11-ka January, Netanyahu oo hadalkiisa isbedelay. Waa Netanyahugii aad ogeydeen kibirka iyo isqaadqaadka oo maanta ku hadlaya hadal aad la yaabi doontaan. Waan ka hadli doonaa isagana, waan isdul taagaynaa. Dowladaha ilaa ay haddeertan ku biiray oo taageeray arrintan South Africa ay wado oo dacwada ah, Israa'iilna ay dabcan ku dacweynayso maxkamadda, waxaa ka mid ah Malaysia, Turkiya, Bolivia, Nicaragua, Maldives, Namibia, Urdun, Maghrib oo Morocco ah, Iran iyo Bangladesh, Bakistan iyo Sacuudiya, iyo taqriiban adiga shalay iska dheh oo ay kusoo biirtay Brazil oo madaxweynaheeda weliba uu yidhi si cad, weliba haddaan idin tuso, isagoo yani cimaamadii lagu yaqaanay Falastiin la wata. Arrintan waa deg deg. Caalamka waxaan ku leeyahay ama aan ku dhihi karaa hadalkan haddaan idin tuso inta aanan sii socon, Axmed Mansuurka Aljazeera ayaa wuxuu leeyahay maanta ogow. Dabcan waxaan qirayaa caalamka marka aan leeyahay, inta badan waxaa la og yahay ilaa ay xadna la ishaaraya waxa soo bixi doona, oo UN-kii ayaa dabcan arrinta ku fashilmay in xabad joojin ay dhacdo, UN-ku ku fashilmay. Marka maxkamadan iyo dacwadan South Africa ay wado, ogow, waa dowladda keliya ee ku dhiiratay dacwadan inay inta qaado miiska caalamka ay saarto. Marka maxkamadan marka caalamka oo dhan ay maanta isha saa ugu hayaan, dhegaysiga hadda wuu socdaa. Hadalka aan ku bilaabayno waa hadalka ay ka jeedinayso wakiiladda ama abukaataha ama looyaradda South Africa ay u wakiilatay howshan.
الأطفال. خلال الأيام 96 الماضية عرضت إسرائيل غزة لما وصف بأنه أكثف حملة قصف في تاريخ الحروب المعاصرة. الفلسطينيون في غزة يقتلون بالقنابل والقصف والغارات جوا برا وبحرا.
Almuhim, waxay sheegaysaa oo feel dheer ah horteeda yaa la akhrinaysaa Israa'iil in 6000 oo bamba ah ama gantaal ay ku riday inta ay Falastiin hadda ay duqeynaysay. 6000 caalamka lama arkin. 6000 marka laleeyahay waa intii ugu yareed ee ayaamihii horaa laga hadlaya. Lagama hadlaayo 20,000, 30,000 ee Israa'iil afkeeda ay ka sheegatay lagama hadlaayo. Almuhim, marka waxay dharaan dhirinaysaa, maxaa yeele hadalka o dhan ma soo qaadan karno, intaasoo muddo ah ayay hadlaysaa ilaa haddeertana way wadaa. Marka Israa'iil inay dishay, riday bambooyinkii ugu badnaa, yacni shacab badan ay agoomaysay, kuwo badan ay xubnahooda ay baaba'een, guryihii dabcan ay deganaayeen ay yihiin kuwo haba yaraatee raja aan laga qabin mustaqbalka dhow in lagu laabto, maxaa yeelay hubka lagu garaacay Falastiin ama Gaza waxaa ku jiray, sida la sheegayo, yacnihi phosphorus, bahalkan ay dhahaane cadee, markaasi qofka marka uu ku dhaco gubanaya, bal lafaha shiilaya, haba yaraatee wax daawo ah na caalamiyan aanan lahayn. Waxayna ku daraysaa mas-uuliyiinta Israa'iil waxaa laga hayaa codad iyo videoyo duuban ayagoo ku baaqaya si dabcan caalamka o dhan uu arki karo, markhaatina laga noqon karo, aanan la dhehayn yani waa feeg iyo waa la jilay iyo macnaha xasuuq shacab. Okay, waxaan u imaanaynaa marka maxay rabtaa South Africa? South Africa waxay rabtaa ugu horreyn in sida ugu dhaqsiyaha badan xabajoojin meesha ay uga dhacdo, xasuuqan socda la joojiyo. Shalay wasiirkii Maraykanka Blinken wuxuu yidhi hadda uma aragno waqtiga munaasibka ah in xabadda la joojiyo inta ay Xamaas weli awooddan ay leeyihiin. Ogow, bishii afraadaa lagu jiraa, haba yaraatee in yar oo Israa'iil waxay sheegata ah ma xaqiiqoobin. Hal maxbuusana soo furan, wuxuu kusoo furan yani gantaaladii ay sheegtay inay ka joojinayso Israa'iil lagu duqeynayay ayaanan ilaa haddeertaan hal xaba laga joojin. Bal waxaa la arkayaa maalin maalinta ka dambaysa hub cusub aa soo baxay, Xamaas hub cusub la soo baxday oo la leeyahay war halkee ka keentay, intay u socotaa, yaa siiyey iyo wixii la midka ah. Marka South Africa waxay kale ku daraysaa oo ay leedahay dacwadan aan hadda ku oogayno Israa'iil ma ahan inaan Yahuudda kasoo horjeedno ama ma ahan inaan Yahuudda necebnahay. Waa South Africa hadalkeeda. Waxay leedahay waxaan diidannahay Israa'iil dowladdan xasuuqa ay geysanayso, waana xadgudub ibni aadamka lagu sameynayo, waxaana waajiba in la joojiyo. Waa hadalka South Africa. 6000 dabcan ay sheegaan oo qoraal ana waa kaasaa. Dabcan haddaan idin tuso, dabcan 6000 ma ahan, waa hadalka qaybtiisa hore ayaan ka hadlaynaa. Okay, Netanyahu hal mar aan aadna. Marka Netanyahu muxuu yidhi? Wuxuu yidhi horta waxaan rabaa, af Ingiriis ku hadlay, ogow, wuxuu la hadlayaa marka caalamka.
Doctor Sam Yuusuf oo marka arrintaa ka hadlaya, tacliiqinaya, wuxuu yidhi: oo see wuxu jiraan soo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahu, macnaha kow ahaa qofka ad adag aanan cidna dhegaysan, maxay tahay hadalkan isbedelaya, gaar ahaan weliba isagoo dabcan raba caalamkan af Ingiriiska ku hadla inuu la hadlo? Macnaha sidee? Wuxuu leeyahay marka Netanyahu, waxaan rabaa inaan arrimo aan kala waadixiyo, aan kala dhigdhigo. Wuxuu leeyahay, Israa'iil haddaan nahay, macnaha haba yaraatee niyad macnaha aan u hayna ma lahan inaan horta Gaza qabsano. Ogo hadalkiisa hore oo duuban, cod iyo muuqaal ah, muxuu ahaa? Inay qabsaan inay rabaan. Wuxuu yidhi inaan haysanno meeshaasi haba yaraatee ma rabno. Waa hadalkiisa hore. Ama hadirtan wuxuu yidhi ma rabno. Arrinta kale wuxuu yidhi oo aan waadixinaayo, haba yaraatee Falastiiniinta lama dagaalsanin, waxaan la dagaalsannahay Xamaas. Ma rabno Falastiiniinta inaan layno, waxaan dabcan target garaysanaysaa argagixisada Xamaas. Siduu hadalka u dhiga weyaan hadalkiisaan oo markaasi warbaahintan China ay soo qaadatay weyaan, waxaan idinka dabcan soo warinayo. Maxaa kiisa Ingiriiska meesha aan ku arkay copyright ayaa ku xiran, marka muhiim ah inaan soo qaato. Almuhim, yani qoraalkan ayaa nagu filan inta uu yidhi oo nuqaad anaasan soo dhegaystay. Dabcan wuxuu kaloo raacinaya, Israa'iil waxay isku daysay inay dhoorto, ilaaliso in alle inta karaankeeda ay awoodo Falastiiniinta noloshooda. Cajiib, waa hadalka Netanyahu. Marka dad Yahuud ah oo arrintan ama Israa'iiliyiinta dabcan arrintan u qiildayaya maxay dheheen mataqaanaa? Hadal haddii si loo fiiriyo la dhihi karo waa sax, waa macquul, waa suuragal, laakiin ogow yuu suuragal u yahay? Caalamka reer galbeedka ayuu suuragal u yahay macnaha in laga dhaadhiciyo. Waxay leeyihiin Israa'iil waxay haysataa hub aad u badan, awood aad u badan ay leedahay. Macnaha waxay awooday 23,000-aa la dilay kada inta la leeyahay, waxay awooday yacnihi 1 milyan, 2 milyan inay saacaddan wixii Gaza joogo dhan ay tirtirto. Way awooday hubka ugu daran intay ku garaacdo oo carpet bombing waxaan ay dhahaan, oo sida waqooyiga Gaza lagu sameeyey. Ilan waqooyiga Gaza, ogow, macnaha waa la masakhay ama macnaha dhulka lala simay so u badan yahay. Marka waxay dhaheen waqooyiga Gaza sidaan dhulka ula sinnay, way awooday Israa'iil inay macnaha Gaza oo dhan ay sidaa ku samayso oo hal aan laga arkin oo ka fakan. Saasay tahay, Israa'iil waxay ku jirtay dabt nafs, yani way iscelinaysay ayadoo awooddaa leh. Qoladan reer galbeedka markay arrintaa maqlayaan waxay leeyihin, ha, waa run. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay oo meesha taala oo dadkan dhinacan oo markaasi adiga bariga dhexe ama Carabta ama Muslimiinta markay ka hadlaan ayagana ay leeyihiin, khaasatan Doctor Faiz Duweyri oo aad taqaanaan, muxallilka caskariga ahee markaa Aljazeera aadka u waraysato, ayaa wuxuu yidhi oo haddayba dabcan phosphorus ay isticmaashay, hadday waqooyiga Gaza ay sidaa macnaha u baabi'isay, wax u dhiman macnaha maxay tahay? Ilaan qof hal kaa dilay iyo qof 10 kaa dilay isku meeshii un, qof 10 kaa dilay iyo qof 100 kaa dilana waa isku meeshii, qof 100 kaa dilay iyo qof 1000 kaa dilana waa isku meeshii. Marka hadday kumanaan dishay, macnaha haba yaraatee wax kuma ahan oo horena u samayn jirtay. Marka hadalkaasuu asagana dabcan leeyahay. Okay, hadalkii marka waxaan ku khatimaynaa oo yidhi boqorka Urdun oo ahaa Israa'iil khallafat jiilan kaamilan min alaytaam. Macnaha Israa'iil waxay ka tagtay jiil kaamil ah, macnaha ummad kaamil ah oo dhammaan aabba la'aan ah ama hooyo la'aan ah, yacni laba dhinacba ama dhinacan aabbaha gaar ahaan ayay ka tagtay. Hadalkiisaas marka jees jees oo noqday oo wuxuu u noqday in badan dabcan dadkii way ka falcelinayaan, khaasatan Doctor Sam Yuusuf ayaa wuxuu leeyahay, yani iyo dabcan dadkii ka hadlay oo haddiiba sida aad og tahay boqorkii Urdunow, maada facalta jalaalatakum, macnaha maxaad samayseen liinqaad aabaa wa ummahaat haulaai alaytaam, si aad u badbaadisaan yani aytaamtan, agoontan aabbayaashoodii hooyooyinkooda la xasuuqa ila hortiina lagu xasuuqee, maxaad samayseen ay leeyihiin. Marka adiga meme ayaa laga dhigay dabcan, cartoon-a jiray munaasib aan ahayn, ma jeclaysa inaan soo qaato. Yacni af ayaa soo haray. Sida hadda ogow Turkiya naftirkeeda af un, hadal un, hadal un, hadal un, hadal un, inkastoo haddeertan ay taageertay dabcan dacwadan South Africa ay wado. Ogow caalamkii oo dhan, caalamka Carabta, caalamka Muslimiinta, South Africa keligeeda ka soo baxday. Caalamka Muslimiinta kama mid ahan, caalamka Carabta kama mid ahan inay Israa'iil dacweyso. Ugu yaraan wadamo yaroo adiga meeqa horta ii kaadaan fiiriye, waa meeqa wadamada taageeray dacwadeeda? Waa intan ilaa haddeertan iyo Brazil oo hadda kusoo birtay. Dabcan Soomaaliya kolley kuma arkin, halkan kuma jirto, laakiin ayaamaha soo socda waa laga yaaba ayadan inay taageertay. Siday ahaataba intaas ayaan kusoo koobaya. Dabcan degdegta ayaan jeclaysa inaan la wadaago. Wajazakum Allahu tacala kula khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.